Ilaa uu hee iskaga tago. Kow, ida tu'mina khaan, markii wax lagu aamino wuu khayaamayaa. Ammaanaduna Soomaalidu say u fahamsan tahay mehe, way ka guda ballaadhantay. Ammaanadu waa wax aad u ballaadhan wey. Wixii lagu dhiibtay waxaa soo galaysa hadalkii hataa lagugu aaminay. Qofaa ku odhanaya hadal siraan kuu sheegayaa, sirtii markuu kuu sheego hadhow inaad faafisa ma ah, lianna waa ammaana, ammaano laguu dhiibay wey. Waidaa xadaa kadab, markuu sheekaynayana been buu ku sheekayn. Waidaa caahada, markuu ballan galana qadara, beentii wuu ka baxayo, dee ballan la'aan ayay noqonaysaa iyo been ayuu ku dhacay. Waidaa khaasama, markuu doodayana fajara, muxuu ku doodayaa? Dee been buu ku doodayaayo faajirnimo iyo fisqi buu ku dhacaya. Muttafaqun caleyh. Xadiidku sii xiga, can Abi Hurayrata radi allahu canhu can الnabiy sala allahu alayh wasalam qaal: aayat lmunaafiqi ثلاثة: ida xadatha kadab, waida wacada akhlaf, waida tu'mina khaan. Waida tu'mina halkaa waad kala goynaysaana, way kala go'nayd, marka inuu isku daray baad moodaa wey. Xadiidkana kii horu ku dhow yahay. Abaa Hurayra wuxuu leeyahay, nebigu wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: aayat lmunaafiq, qofka munaafiqa calaamadaha iyo astaanta lagu gartaay waa saddex. Waina albira yahdi ila aljanna, walaa yazaalu arajulu yasduqu wayataxaraa sidqa xataa yaktuba cinda Allahi sidiiqa. Waiyaakum walkadib, faina alkadiba yahdi ila alfujuur, waina alfujuura yahdi ila annaar, walaa yazaalu alcabdu yakdibu wayataxara alkadib xataa yuktaba cinda Allahi kadaaban. Muttafaqun calayh. Xadiidka Ibnu Mascuud baa wariyay. Wuxuu rasuulku sala allahu caleyh wasalam, wuxuu rasuulku ka warinayaa rasuulku inuu yidhi sala allahu caleyh wasalam: calaykum bisidqi, war runta ku dadaala oo runta daa'ima oo runta joogteeya, fa ina sidqa, runtu, yahdii ila albiri, maxay kugu hanuunisaa? Biri iyo wanaagay kugu hanuunisaa. Markaad runta barato, wanaaggii iyo baarinimadii bay kugu hanuuninaysaa. Waina albira, biriga iyo wanaagguna, yahdii ila aljanna, jannada ayuu kugu hanuuninayaa. Walaa yazaalu arajulu, ninku ka zuuli maayo qofku, yasduqu, inuu run sheegayo, wayataxara sidqa, uu macnaha ku sifoobayo, ka dhardhiganhayo oo uu isku qurxinaya runta, uu isku qurxinayo oo ka dhardhiganayo, xataa yaktuba cinda Allah, ilaa Ilahay agtiisa la qoro hee sidiiqan, rusheege loo qoro wey. Hebel waa nin rusheege ah baa ilahay agtiisa lagaa qoraya. Diiwaanka waxaa kuu galaya inaad sidiiq tahayoo qof runsheeg badan oo runta ku badan inaad tahay ayaa lagu qorayaa. Wa iyaakum, waxaa idinka digayaa oo iska jira, walkadiba, beenta iska ilaaliya, fa ina alkadiba, beentu, yahdii, waxay kugu hanuunaysaa, ila alfujuur, faajirnimo iyo fisqi iyo taacadii Ilaahay inaad ka baxdo ayay kugu hanuunaysaa. Wa ina alfujuura, faajirnimaduna, yahdii, waxay kugu hanuunaysaa ay ku gaadhsiinaysaa, ila annaari, naar ayay ku gaadhsiinaysaa. Walaa yazaalu lcabdu, addoonku kama zuulayo, yakdubu, inuu been sheegayo, wayataxara alkadiba, beentii uu macnaha ka dhardhiganayo oo isku qurxinayo, de macnaha uu ka dhiganayo waxuu daa'imo, xataa yaktuba, ilaa la qoro, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, kadaaban, beenaalo loo qoro weeye. Riwaayadku qaarrooba yataxara kuma darayaan wey. Xadiidkan marka Ibnu Mascuud baa warinaya. Qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: calaykum bisidqi, war waxaad ku dadaashaan runta ku dadaala oo runta daa'ima oo maxaa la dhahay wixii ka soo horjeeda runtana iska ilaaliya. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wa kunuu maca asaadiqiin. Ilaahay ka baqo, kuwa runta sheega macooda noqda buu Ilaahay leeyahay. Marka runtu waa shay weyn weeye, in la yaraysto oo la dhayalsado oo macnaha ma aha. Marka rasuulku sala allahu caleyh wasalam wuxuu leeyahay: calaykum bisidqi, war waxaad ku dadaashaan oo daa'imtaan runta daa'ima, fa ina sidqa, runtu, yahdii, waxay kugu hanuunisaa, ila albir, wanaagga iyo maxaa la daacada Ilaahay iyo waxaasoo dhan bay kugu hanuunaysaayo qof baari ah oo Ilaahay baari ah buu kaa dhigaysaa wey. Waa jidka aad ku gaadhaysa wey. Wa ina albira, wanaaggaasina, yahdii, wuxuu ku gaadhsiin, uu kugu hanuunin oo macnaha waddadii aad u mari lahayd uu noqonayaa, ila aljanna, jannadii baa ku galaysaa wey. Oo jannadii inaad gashay markaad rabto waa inaad runta daa'imto wey. Walaa yazaalu rajulu, ninku ka zuuli maayo.
Yasduqu, inuu run sheegayo, wayataxara sidqa, runtana uu daa'imayo, xataa yaktuba cinda Allah, ilaa Ilaahay agtiisa la qoro, sidiiqan, run sheege ilaa lagu qoro. Diiwaankaaga maxaa kuu qoran? Boodhkaaga waa hebel, waa run sheege Ilaahay agtiisa iyo malaa'igtii iyo khalqigiiba. Waiyaakum, waxaa iska ilaali, iyaakum, waxaa idinka digaya, iyo walkadiba, beenta ayaa idinka digaya, iska ilaaliya. Fa ina alkadiba, beentu, yahdii, waxay kugu hanuunaysaa, ila alfujuuri, faajirnimaday kugu hanuunaysaa. Wa ina alfujuura, faajirnimaduna, yahdii, waxay kugu hanuunaysaa, ila annaari, naar bay kugu hanuunaysaayo. De qofku marka faajir macnaheedu waa faasiq. Faasiq maxiisuna alkhuruuju min taacati illaahi, Ilaahay taacadiisa inaad ka baxdo ood ka fogaato. Marka iska ilaali faajirnimada, lianna alfujuura, faajirnimadu, yahdi, wuxuu kugu hanuuninaya, ila annaar, naar buu ku gaadhsiinaya, naar buu ku geynaya. Marka runtuna waa jidkii loo mariyey jannada, beentuna waa jidkii loo mariyey naarta loo mariyey. Walaa yazaalu lcabdu, addoonka zuuli maayo, yakdubu wayataxara alkadiba, inuu macnaha been sheego, uu beenta daa'imo oo maxaa la dhahaya uu joogteeyo, xataa yaktuba cinda Allah, Ilaahay agtiisa ilaa laga qoro, kadaaban, beenaale. Isweydii marka, adigu waxaad jeceshahay ilaa agtiisa in laguu qoro run leh, mise waxaad jeceshahay beenaale in laguu qoro? Marka jawaabadee, ma runlaad rabtaa in laguu qoro mise in laguu qoro beenaale? Wakaade runta sheeg. Marka runtuna yarida haddaad ku baratana way kula socon, haddaad yarida ku baran weydana ood beenta ku baratana weligaa way kula socon. Marka dambe wax aan macnoba lahayn baad laga yaaba oo waxba aan kaaga iman inaad been sheegtaa laga yaaba. Marka beentu iyo runtu waa wax la barto wey. Marka waa inaad daa'imto, haba khadhaaratay, runta inaad ku dadaasho wey. Muttafaqun calayh. Xadiidka 18aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam qaal: tajiduuna annaasa macaadin, khiyaaruhum fi ljaahiliyati khiyaaruhum fi lislaami ida faqihuu, watajiduuna khiyaara annaasi fi hada asha'ni ashaduhum له karahiya, lahum أشدهم لهم كراهية، له كراهية، أشدهم لهم كراهية. Wasiiradda marinaya. Watajiduuna min khayri الnaasi fi hada alamri akrahuhum lah. Saasaa sax la yidhaha, akrahuhum lah. Laakiin wuxuu yidhi أشدهم له كراهية. وتجدون شر الناس ذا الوجهين الذي يأتي هؤلاء بوجه ويأتي هؤلاء بوجه. رواه البخاري ومسلم. Xadiidkan 18aad waxaa warinhaya Abaa Hurayra warinhaya oo wuxuu leeyahay can rasuulillaahi buu ka warinaya sala allahu calayhi wasalam, wuxuu qaala, wuxuu yidhi: tajiduuna annaas, dadka waxaad helaysaan iyagoo ah macaadin, macdan kala duwanaanshaha, way kala duwan yihiin. Macdantu dhulka laga soo saaro dee way kala duwanta, marka waa macaadin, way kala duwan yihiin. Khiyaaruhum fi ljaahiliya, kooda khayaarka ahaa ee wanaagsanaa jaahiliyada xilligeedii kii wanaagsanaa, khiyaaruhum fi lislaam, waa ka ugu khiyaarsan ee ugu wanaagsan markuu islaamnimada la qaato ee islaamnimadii lasoo galay. Waa goorma? Idaa faqihuu, markay diinta fahmaan. Kii reer baadiyaha ee baadiyihiisa ku ahaa caaqilka iyo caqliga badnaa, markuu intuu diinta barto uu diintii ku dhaqmo, ka ugu aqli badan ee ugu fariisan buu noqonayaa. Watajiduuna, waad helaysaa, khiyaara annaas, dadka ka u khiyaarsan, fii hada shani, arrinkan ayada ah oo madaxnimada ah. Shanigan waa madaxnimadii iyo mansabkii. Waxaad helaysaan hee ashaduhum lahu karaahiya, kuwa ugu neceb inay madax noqdaan ee ka carara inay yihiin baad arkaysaan, oo ka cararayaan madaxnimada iyo xilka iyo ku degdegi maayaan. Watajiduuna, waxaad helaysaan, shara annaas, dadka kuwa ugu shar badani waxaa weeye dalwajhayni, ka laba wajiilaha ah, waa laba kaarle, waa laba wajiile. Alladii ya'tii haaulaa'i biwajhin, waa ka qoladan ugu tegaya wejhi iyo macnaha qaab ayuu macnaha kula kulmaya. Wayatii haaulaa'i biwajhin, qolyahan kalena weji kale ayuu ula tegayaa. Waa mudabdab, labadii buu udhexeeya. Qolahan waxbuu kula dhaqmaa, qolyadan kale waxbuu kula dhaqmaa, labadii buu udhexeeyaa. Rawaahu lbukhaariy wa Muslim.
Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam qaala, wuxuu yidhi: tajiduuna annaas, dadkii waxaad helaysaan macaadin, iyagoo macaadinahoo kala duwan, khiyaaruhum fi ljaahiliya, koodii khiyaarka ahaa ee macnaha jaahiliyadii khiyaarka ku ahaa ee wanaagsanaa ee maxaa la dhahaa ee mas-uulka ahaa ee waxgaradka ahaa ee caaqilka ahaa ee cabqariga ahaay, khiyaaruhum fi lislaam, waa ka ugu khiyaarsan markii islaamkii la yimid ee diintii macnaha la fahmay. Idaa faqihuu, markay diinta fahmaan oy bartaan, kaasa ugu khiyaarsan wey. Watajiduuna waad helaysaan, watajiduuna waad helaysaan khiyaara annaas, dadka kuwa ugu khiyaarsan. Ama riwaayada kale waxa weeye watajiduuna min khayri nnaasi fi hada alamri, macnaha waxaad helaysaan dadka ugu khiyaarsan arrinka ayada ee madaxnimada iyo mas-uuliyadda ah baa riwaayadda kale tahay. Tanna waa maxay? Watajiduuna khiyaara annaas, dadka ugu khiyaarsan waxaad ka helaysaan fii hada sha'ni, arrinkan ayada ah, ashaduhum lahu karaahiya, waa kuwa ugu neceb madaxnimada iyo macnaha ka fogaanshaheeda, kuwa ugu daran weeye, oo kuma ordaan oo xil kuma raadiyaano, mas-uuliyad iyo xil ma raadiyaan. Watajiduuna waad helaysaan shara annaas, dadka kuwa ugu shar badan, dal wajhayni wey, waa kan laba wajiilaha ah ee macnaha warkiisu uusan caddayn wey. Alladii kii weeye ya'tii u imanaya haaulaa'i kuwan biwajhin buu ugu imanayaa, qaab iyo weji buu ugu iman. Wayatii haaulaa'i kuwan kalena wuxuu ugu imanayaa biwajhin, weji kale ugu imanaya. Waa laba wajiilo oo macnaha qolaba weji buu kula dhaqmaa, kuwan wuu la dhaqmaa, kuwan kale wuu la dhaqmaa, kuwa macnaha meel uu ka socda iyo meel uu socdo la garan maayo wey. Marka laba wajiiluhu waa shay aad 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 u foolxun wey. Marka qofka muslimkii waa inuu hal weji iyo hal qaab oo islaamnimo ah waa in laga helo wey, laakiin inaad 100 weji yeelato khatar wey. Rawaahu Albukhaariy wa Muslim. Xadiidka 19aad, can Abi Muusa radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam in Allaha layumli lildaalimi faida akhadahu lam yuflithu. ثم قرأ وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد. متفق عليه. Abaa Muusa Alashcari wuxuu leeyahay qaala qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: in Allaha Ilaahay la yumli, wuu u seeta dheereeyaa, wuu u kaadiyaa, lildaalimi kii daalimka ahaa, faidaa akhadahu markuu qabtana lam yuflithu, kama baxsado oo kama fakado. Daalimka waa loo seeta dheerayn. Seeta dheeraynta waxaa la yidhahdaa neefka marka intii lugta laga xidho xadhig dheer loo sii daayo oo siduu isooga daaqayuu u arkayo inuuna xidhnaynba bay hal mara xadhiggii baa soo qabanaya. Marka daalimka waa la dayn, muddaa la siin, waa loo satee dheerayn, muddo kolku joogo baa hal mara la qabanaya. Halkaa mar ee la qabtana la sii dayn maayo wey. In Allaha Ilaahay la yumli, wuu u kaadiyaa, wuu kortaa, wuu sugaa, wuu sata dheereeyaa, marba kaad ka fahmaysa wey. Lildaalimi kii daalimka ahaa ee dulmiga samaynaya ee ummadda dulminhayay, faidaa akhadahu markuu qabtana lam yuflithu, kama baxsan karo oo kama farabaxsan karo Ilaahay. Markii la qabto waa sidii loo qabtay wey. Uma qara'a, wuxuu akhriyey aayadda Qur-aanka: wakadalika saasu akhdu rabbika, Rabbigaa qabashadiisii ay ahaatay, idaa akhada alquraa, markuu magaalo iyo quro iyo tuulo uu qabto, wahiya daalima, xaal ay tahay bidaalimada ummadda dulminaysay, ina akhdahu aliimun shadiid, Ilaahay qabadashadiisu waa mid daran oo xanuun kalol oo manaha adag wey. Can Abi Muusa Alashcari radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: in Allaha Ilaahay la yumlii, wuu u seeta dheereeya, wuu sii xadhigdaaya, wuu kortaa, wuu sugaa, lildaalimi qofka daalimka, faidaa akhadahu markuu qabtana lam yuflithu, kama baxsado oo kama macnaha kama baxsan karo wey. Hal maraa la qabanaya. Adduunka wixii daalim soo maray nin walba maalin baa la qabanaya. Min Fircoonkii ugu weynaa ilaa Nabruud lama tirin karo, ilaa casriga la joogo qof kastoo awood iyo dulmi iyo fisqi iyo wax ummadda ku dara hal mar unbaa la qabtaa. Ilaahayna si dhib yar unbuu qabtaa wey. Markaana waa addoon daciifee, la sii dayn maayo. Uma qara'a, wuxuu akhriyey aayadda Qur-aankahee Suuratu Huud ku jirta: wakadalika saasay ahaatay akhdu rabbika, Rabbiga qabashadiisu, idaa akhada alqura, markuu qabto quro iyo meel la degan yahay tuulo markuu qabto saasuu qabtaa.
Tuulada maxaa loo qabta? Wahiya daalima, xaalay tahay iyadoo wax dulminaysa oo dulmi ku jirta markii la qabto. Ina akhdahu aliimun shadiid, Ilaahay qabashadiisu waa mid xanuun badan oo daran weeye. Muttafaqun calayh. Xadiidka 20aad, can Anas bn Malik radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: unsur akhaaka daaliman aw madluuma. Faqaala rajulu: ya rasuula Allah, ansuruhu ida kaana madluuman, afara'ayta in kaana daaliman kayfa ansuruhu? Qaala: taxjuzuhu aw tamnacuhu min aldulmi, faina dalika nasruhu. Halka u khalad soo marta idin qora suruhu buu qora, waa khalad, nasruhu, nasruhu. Rawahu Albukhaari. Rasuul sala allahu calayh wasalam, xadiidkaas 20aad Anas bin Maalik baa warinayay. Qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal slam, rasuulku wuxuu yidhi: unsur akhaaka, war walaalkaa u hiili, garab istaag, daaliman aw madluuma, hadduu asagu daalim yahayoo wax dulminayana qabo oo u hiili, haddii asagii la dulminna u hiili, labadaba u hiili walaalka. Hadduu asagu wax dulminna u hiili, haddii asaga la dulminna u hiili. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, ansuruhu, waan u hiilinayaa, idaa kaana madluuma, haddii la dulmiyo oo dhib loo geysanaya dee waan u hiilinayaa. Afara'ayta, ka warran, in kaana daalima, hadduu daalimba yaho asagu uu wax dulminayo, fa kayfa ansuruhu, seen ugu hiiliyaa? Waaba daalim eh, asagii baa wax dulminaya. Qaala wuxuu yidhi: taxjuzuhu, gacmahaad ka qabanoo waad ka celinaysaa, aw tamnacuhu, waad ka mancinaysaa, min adulmi, dulmiga ayaad u diidaysaa. War dadka ciyaarta ka daa, dulmiga ka daa baad leedahay, waa idib daran tahay, dadka ka fariisaad leedahay. Fa ina dalika nasruhu, arrinkaasi waa maxay? Waa u hiilintiisii wey. Inaad garab istaagto oo waa reerkanagii oo waa reer hebel oo tiraahdood garab istaagta meehe, waa inaad gacanta ka qabato oo tiraahdo daalim baad tahay, ummadda ka fadhiiso, waa inaad tiraahdo wey. Yar iyo weynina ma lehe, walaalkaa oo yaroo kaa yar markaa waa socotaanaba kaa weyn oo ummad uu dhib u geysanayo, waa inaad tirahdo war dadkaa dulmina iska dah, waa inaad tirahdo gacanta ka qabato wey. Can Anas bn Malik radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: unsur akhaaka, walaalkaa u gargaar oo u hiili, daaliman, hadduu wax dulminhayo iyo aw madluuman, haddii asaga la dulminhayaba. Waa ismu faacil, ismu mafcuul. Qaala wuxuu yidhi rajulu ninba, faqaala rajulu ninba wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, ansuruhu, waan u hiilin oo waan u garab istaagi oo waan u nusrayn, idaa kaana madluuman, hadduu asagu wax la dulminhayo dee waan garab istaagaya oo dadka dulminayaan ka celinaya. Ansuruhu idaa kaana madluuman, waan u hiilin oo waan garab istaagi hadduu yahay madluum. Afara'ayta, ka waran, in kaana daaliman, hadduu asaguba daalim yahay oo kii dulmiga waday uu yahay, hee kayfa ansuruhu, seen ugu hiilinayaa, seen u garab istaagayaa? Qaala wuxuu yidhi: taxjuzuhu, waad ka celinaysaa, aw tamnacuhu, waad ka mancinaysaa, waa isku macnee, min adulmi, dulmiga ayaad ka celinaysaa. Fa ina dalika nasruhu, arrinkaasi muxuu yahay? Waa u hiilintiisii weeye. Laakiin waxaa ugu ayaan daran markaad dulmigii ku garab istaagto ayaa u ayaan daran wey. Rawahu Lbukhaari. Xadiidka 21aad, can Cabdullaahi bni Camr bni Caas radia allahu canhuma can الnabiy sala allahu alayh wasalam qaal: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wayadihi, walmuhaajiru man hajara ma naha allahu canhu. Rawahu Albukhaariy wa Muslim. Xadiidka waxaa warinaya Cabdullaahi bnu Camr bnu Caas, Allah ka raali noqdee. Can inabiy buu ka warinaya sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: almuslim, qofka muslimka ah ee dhabtiihi waxaa weeye man qof weeye salima almuslimuuna, muslimiintu ay ka nabadgalaan, ka badbaadaan, min lisaanihi, carabkiisa iyo wayadihi, gacantiisa laga badbaado. Kaasaa maxaa leenahay? Waa muslim dhab a wey. Waalmuhaajir, qofka muhaajirka la yidhaahdaana, man hajara, waa qofkii ka dheeraada, ka fogaada, ka durka, ka dheeraada, maa naha allaahu canhu, wuxuu Ilaahay ka reebay. Qofkii ka taga ee ka fogaada ayaa maxaa la dhahaa? Waa muhaajir. Muxuu ka hijrooday? Macsidii iyo xumaantii ayuu ka hijrooday weeye.
Can Cabdullaahi bni Camr bni Caasi radia allahu canhuma can nabiy sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: almuslimu, qofka muslimkii, man salima almuslimuuna, waa qofka ay muslimiintu ka badbaadaan, ka nabadgalaan, min lisaanihi, carabkiisa, iyo wayadihi, gacantiisa laga badbaado. Haddii carabkaaga iyo gacantaada laga badbaadi waayo, islaamnimadaadu dhab maaha wey macnaheedu. Waa in carabkaagana laga badbaado, dadka aadan waxba ka sheegin, gacantaaduna waa inaad edab u yeesho, dadka aadan dhib ugu geysanin wey. Waalmuhaajir, qofka muhaajirkiihi, man hajara, waa qofkii ka fogaada, ka dheeraada, ka durka, maa naha allaahu canhu, wuxuu Ilaahay ka reebay, wixii lagaa hor istaagay, xaaraantii ka dheeraada, kaas weeye. Rawaahu Albukhaariy wa Muslim wey. Ibn Cumar radi allahu canhu, Cabdullahi bni Cumar bn Khataab weeyaane, ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala: almuslimu akhu lmuslim, laa yadlimuhu walaa yaslimuhu, man kana fi xaajati akhiihi kana allahu fi xaajatihi, waman faraja can muslimin kurbatan faraja allahu canhu biha kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama. Rawahu Albukhaariy wa Muslim. Xadiidka 22aad waxaa warinayay Ibnu Cumar baa warinaya, Cabdullaahi bni Cumar ibn Khataab. Muxuu leeyahay? Almuslimu akhulmuslim, almuslim akhulmuslim, ugaa dambana alifaa ka maqnasii. Almuslim, qofka muslimkii, akhulmuslim, qofka kale ee muslimkaa walaalkii weeye. Laa yadlimuhu, ma dulmiyo oo dulmi iyo dhibaato uma geysto, walaa yaslimuhu, ma silmiyo, ma dhiibo. Man kaana fii xaajati akhiihi, qofka ku jira baahida walaalkii ku jiraay ee xaajadii iyo baahidii walaalkii lahaa ku dhex jira ee qabanayaay, kaana allaahu, Ilaahayna wuxuu ahaanayaa, fii xaajatihi, baahidiisii baa loo buuxinayaa. Qof walaalka ah oo baahan baad hawshiisii ku jirtaa, adiguna intaad hawshaa wado, hawshaadiibu Ilaahay isugu kaa dhaweynaya, isugu kaa ururinaya. Waman faraja, qofkii ka fayda, can muslimin, qof muslima, kurbatan, culays iyo kurbo ka fayda, faraja allaahu canhu, Ilaahay wuxuu kaga faydaa, biha, ayada, kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama, culaysyada maalinta qiyaame ee aadka u dhib badan ayaa adigana lagaa faydayaa. Kurbadu yaraysi iyo weyni midna male. Qof 100 riyaal lagu leeyahay oo aad u rafaadsan, hadaad 100kii riyaal ka bixiso, dee kurbaad ka fayday, culays baad ka dulqaaday, shay sahlanna maaha. Oo deynta waxay ka mid tahay culaysyada qofka bini aadamka ugu daran bay ka mid tahay. Ibnu Cumar wuxuu leeyahay radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala, wuxuu yidhi: almuslimu, qofka muslimkiihi, akhulmuslim, qofka kale ee muslimka walaalkii wey. Laa yadlimuhu, ma dulmiyo. Riwaayaadku way kala yardu duwan yihiin. Walaa yaslimuhu, ma dhiibo oo cadow uma dhiibo. Man kaana, qofkii ahaaday, fii xaajati akhiihi, walaalkii xaajadiisa iyo baahidiisa qofkii wada ee ku dhex jiraay, kaana allaahu, Ilaahayna wuxuu ahaanayaa, fii xaajatihi, baahidiisa. Intii baahida walaalkaa aad waddo eed ka shaqaynayso, adna maxaa laga shaqaynayaa? Baahidaadii, oo baahidaadu aad runtii ay u fara badan tahay. Waman faraja, qofkii ka fayda, can muslimin, qof muslima, kurbatan, culays, faraja allaahu canhu, Ilaahay asagana wuxuu ka faydaa, biha, ayada uu kaga faydaa, bisababiha, kurbatan, culays iyo kurbo iyo dhibaato ayaa lagaga faydaa, min kurabi yowmi alqiyaama, ka mid ah kurbooyinka iyo culaysyada maalinta qiyaame ee faraha badan. Rawaahu Albukhaariy wa Muslim. Xadiidka 23, can Bara bni Caasim radia allahu canhuma qaala: amarana annabiy sala allahu calayh wasalam bisabcin ونهانا عن سبع. أمرنا بعيادة المريض واتباع الجنازة وتشميت العاطس وإجابة الداعي ورد السلام ونصرة المظلوم وإبرار القسم، ونهانا عن سبع: عن خاتم الذهب، أو قال حلقة الذهب، وعن لبس الحرير والديباج والسندس والميارث والقسي وآنية الفضة. رواه البخاري. Abra bni Caazim ayaa wuxuu warinayaa, wuxuu yihi rasuulku sala allahu caleyh wasalam: amarana annabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulku wuxuuna amray, bisabcin, toddoba ayuuna amray. Wanahaana, wuxuu naga reebay, can sabcin, toddobana wuu naga reebay.
Toddobana wuuna amray, toddobana wuu naga reebay. Amaranaa, wuxuuna amray biciyaadati almariid, qofka xanuunsan inaan soo booqanno ayuuna amray. Oo qofka xanuunsan walaalkeena inaan soo booqanno ayuuna amray. Waitibaaci aljanaaza, janaasada inaan raacno markii la sii wado aan raacnana ayadana wuuna amray. Wa tashmiiti alcaatis, qofka intisooda markuu alxamdu lilaah yidhaahdo in la yarxamuka Allah la yidhaahdo ayadana wuuna amray. Wa ijaabati daaci, inaan yeedhno, inaan ajiibno kii noo yeedhay dacwadiisa inaan ajiibnana wuuna amray. Qof markuu yidhahdo walaal maanta waan ku casuumay ama ii ima waxbaan kaa rabaa, inaan qaadanno oonu tagno. Waraddi salaam, inaan salaamta ka radino oo assalaamu calaykum markuu yidhahdo wacalaykum assalaam aan idhahnana wuuna amray. Wanusrati almadluum, kii la dulmiyey inaanu garab istaagno oon u hiilinana wuuna amray. Waibraari alqasam, qofkii dhaartay dhaartiisa in loo baarinimo sameeyo. Qofku markii wallaahi waxa waad ila samaynaysa, wallaahi maanta waad ila soo qadinaysa, wallaahi shaad ila soo cabaysaa, qofka dhaartii in loo baarinimo falo oo arrinkiisii loo yeelana wuuna amray. Wanahaana can sabcin, toddobadan dabayd waxay u badan yihiin dahab iyo xariir bay ku wareegayaan. Toddobana wuu naga reebay. Can khaatimi dahab, fargashiga dahabka ah, aw qaala xalaqata dahab, waa isku midkiun, waa fargashigu. Wa can lubsi alxariir, inaan xidhanno xariir inaan xidhannana wuu naga reebay. Wadiibaaj iyo wasundus, inaan macnaha diibaajku waa kii adadkaa, xariirta tii adkaa, madahabkii macnaha xariirta teedii adkeyd inaan xidhannana waana laga reebay. Wasundus, tii jilicsan macnaha iyadana waana laga reebay. Walmayaarithi, waxa la yidhaahdo saldhigga ama waxa markii faraska la duldhigayo lagu fadhiisto, ayadana inaan ka dhigno xariir iyaan ka dhigno, iyadana waana laga reebay. Walqisiyi, siinka iyo ya-da way shidan yihiin. Walqisiyi waxa la yidhaahdo macnaha isku dhex jirka, macnaha wixii markuu isku dhex jiro ee fidadii dahabkii aan ujeedaa xariirtii wixii isku dhex jiraan, ayadana waana laga nahiyey buuri. Wa aaniyati alfida, fidada weelka laga sameeyey inaan ku cabno iyadana waa laga nahiyey buuri. Intooda dahabi waxay ku wareegayaan iyo xariir bay inta badan ku wareegayaan iska intaas wey. Can Baraa bni Caazib radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi amarana nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu na amray bisabcin, toddoba ayuuna amray. Wanahaana, wuxuu naga reebay can sabcin, toddobana wuu naga reebay. Amaranaa, wuxuuna amray biciyaadati almariid, kii xanuunsadaa booqashadiisa ayuuna amray. Qofka xanuunsan ee walaalkan inaan booqanno ayuuna amray. Leanna asagiina waxay u tahay qalbi wanaag bay u tahay oo intaa yareed booqateed gurigiisa ugu tagteed u soo ducaysay wax weyn bay u noqonaysaa. Iska warhayn muslimiintu ay iska warhayaanna way keenaysaa wey. Waitibaaci aljanaaza, janaasada raacitaankeedana waana la amray. Qofka markii meydka la sii wado in la raacona wuuna amray. Wa tashmiiti alcaatisi, kii intirsooday markuu alxamdu lilaahi yidhaahdo yarxamuka allah inaan nidhaahno ayadana waana la amray. Wa ijaabati daaci, inaan ajiibno oon yeelno kii noo yeedhay yeedhitaankiisa inaan yeellana waana la amray. Waraddi salaam, salaamtii inaan u jawaabnana oo qofku markuuna salaamay inaan u jawaabnana waana la amray. Wanasrati almadluumi, kii la dulmiyey oo helintiisiina waana la amray. Wa ibraari alqasam, macnaha dhaarta in loo baarinimo sameeyo, dhaarta in loo baarinimo sameeyo. Qofku markuu dhaarto in uu yidhaha wallaahi waxa waad ila cunaysaa ama waxa waad ila cabaysaa ama kaasaad ila samaynaysaa, inaad adna ku dhaaran wallahi kula cabi maayo aadan ka daba oranine, inaad baarinimo u samayso oo dhaartii la fulisadii, ilaa haddii kale wax kalaa ku waajibaye. Wanahaana, wuxuu naga nahiyey can sabcin, toddoba ayuu naga nahiyey. Can khaatimi dahabi, dahabka khaatimkiisa. Riwaayad kale kuma daray, inta kale kuma darayaan. Aw qaala wuxuu yidhi xalaqat dahab, fargashigii wey. Wa can lubsi alxariir, xariirta inaan xidhannana waana laga reebay weye. Wadiibaaji, kii adadkaana inaan xidhannana waana laga nahiyey. Wasunduskii jilicsanaa. Walmayaarith, macnaha fardaha witaaga ama weelka la duldhigo ama lagu fadhiista iyadana in laga dhigo iyadana waa lanaga nahiyey buu yidhi. Walqisiyi, Qisiyi oo la shadana waa isku dhex jir, markuu isku dhex jiro oo la isku dhex daro kaana waa laga nahiyey. Wa aaniyati alfida, weelka fidada in wax lagu cabo ama lagu cunana iyadana waa lanaga nahiyey. Rawaahu albukhaariyu wa Muslim. Xadiidka 24, can Abi Muusa Alashcariy radi allahu canhuma can الnabiy sala allahu calayh wasalam qaal: almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacdaa washabaka bayna asaabicihi. Abaa Muusa Alashcari baa warinaya, rasuulkuna ka warinaya sala allahu calayh wasalam, qaala wuxuu yidhi: almu'min, qofka mu'minkii, lilmu'mini, mu'minka kale wuxuu u yahay, kalbunyaan, sida dhismihii oo kale. Dhismuhu yashuddu bacduhu bacdan, qaarba qaarka kale wuu xoojiyaa oo wuu adkeeyaa. Markii la saarsaaro labankii iyo sibidhkii iyo laisla dhaco, wuu isla adkaadaa. Yashuddu bacduhu bacdan, qaarba qaarka kale ayuu adkeeyaa. Wa shabbaka, wuxuu isdhexgeliyey, bayna asaabicihi, farihiisu buu saa isu dhexgeliyey, is adkaynayaa, saa tusaale ahaan ka dhigay. Can Abi Muusa Alashcari radi allahu canhu qaala nabiy sala allah alay slam qaala wuxuu yidhi: almu'minu, mu'minku, lilmu'mini, mu'minka kale, kalbunyaani, sida dhismihii oo kale uu yahay. Yashuddu bacduhu bacdan, qaarba qaara kale wuu xoojiyaayo wuu adkeeyaa, way is adkaynayaan. Washabaka, wuxuu isdhexgeliyey, bayna asaabici, farihiisii buu isdhexgeliyeyoo tashbiik buu sameeyey. Rawahu Albukhaariy wa Muslim. عن نعمان بن بشير رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم مثل الجسد، إذا اشتكى منه عضو تداعى له صائر الجسد بالسهر والحمى. Nucmaan ibn Bashiir baa xadiidka warinaya oo qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: mathalu lmu'miniina, iyo xumad ayay isugu yeedhaan, soo jeed iyo xumad ayay isugu yeedhaan. النعمان بن بشير رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: مثل المؤمنين، مؤمنين تصالهود وحوية، في توادهم، isjacaylkooda wuddigiiba ka timi, وتراحمهم، isu naxariisashadooda, وتعاطفهم، isu dhimrintooda, مثل الجسد, waa hal jidh oo kale wey, tusaale hal jidh oo kale. Ida ishtakaa minhu cudwun, xubin hadduu xanuunsado, tadaacaa lahu, waxay isugu yeedhanayaa, saa'ir aljasad, jidhka intiisii kalaay, bisahri walxumaa. Rawahu Albukhaari wa Muslim. Hadka xadiid baan ku daray, waqtiga dhammaaday. Halka xadiid baan 13 13 say noqoto. Can Ibn Mascuud radi allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: laa xasada ilaa fi ithnatayn, xasad ma jiro ilaa laba mooye. Rajulun, qof aataahu allahu, ilaahay uu siiyey, maalan, maal uu siiyeyo, fasallatahu, ilaahay uu ku salliday, calaa halakatihi, bixintiisa, fi lxaqi, xaqa uu ku bixinayo. Warajulun, qof aataahu allahu alxikma, ilaahay xikmad uu siiyey, fa huwa yaqdii biha, xikmadaasuu dadka ku kala xukminayaa, wayucallimuhaa, dadka ayuu, yucallimuha annaas, dadkana wuu barayaa wey. Can Ibni Mascuud radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu lah sal slam, rsulka ilahi wuxuu yidhi: xasada, kabasho, xasadkii maaha kii hadda maaha, waa inaad jeclaato inuu qofkaasoo kale waxa la siiyo ilahay inuu ku siiyo, ee macnaheedu ilaah ka qaad ma ah. Qof lama kaban karo, ma jeclaan kartin asagoo kale aad noqoto ilaa fitnatayni, laba qof mooyeen, laba qof unbaa la kaban karaa. Rajulun, nin weeye ama qof weeye, ataahu allahu, ilaahay uu siiyey, maalan, hanti baa la siiyey, fasallatahu, ilaahay wuxuu ku salliday ama ilaahay u fudeydiyey, calaa halakati, inuu dee halaago uu ku bixiyo, cala alxaqi, xaqa inuu ku bixiyo, xooluhu helaba khayr buu ku bixinayaa. Warajulun, qof weeye, ataahu allahu, ilaahay uu siiyey, alxikma, xikmad buu ilaahay siiyey, cilmi iyo aqoon buu ilaahay siiyey, fahuwa yaqdii biha, dadku ku kala xukumaya, dadkii ayuu xikmadii iyo cilmigii ku kala saaraya, wayucallimuha annaas, dadkiina wuu barayaa. Muttafaqun calayhi, wallahu subxaanahu watacaala aclam. 23-ka xadiid, 26-ka xadiid, bal de wiilka berri soo xifdiya waa la arki doonaa ee fariidka.